Maxamed haddii AK dhintay, Maxamed uu nool yahay. Marka Maxamedow, jidka toosan waa gashiye, hor usii wad, hor usii wad tabliiqa aad sheegaysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaartayda Soomaali weyn, faniskeyga, familkeyga, macnaha aan ka wadaa faniskeyga, familkeyga waay Soomaali weyn, one love dhammaantiina waa idin jeclahay. Horta waxaa la yidhi cumrigaaga raagaye ama cumrigaaga raagi, geed dhalaya isku tusaa. Quraansho indhaheeda la raadi hooya, quraansho indhaheeda aa la raadi hooya. Adduunyada saas waaye. Horta dadkii hore waxay dhaheen alifkiisa ninkii wareer albaqra ma toosiyahay, albaqra ma toosiyahay. Teeda kale waxaa jira haddana mahmah kale dhehayso yaa war xuntashiil waabtiis laysku soo laabahaa. Adig maamahyo badanaa jiraa. Marka ulajeedada aan muhiimadda aan usoo fariistay aan gudigalo. Wiilkii beryahan dhanba social media arrintiisa laga hayay oo magaciisa ahaa Maxamed, waa la xiri, waa la qabti, waa la kabi, waa la lalmi, waa la soloogi, waa dhulkaa lagu tirtiri, wixii la dhaho. Maanta waxaa la yiri banaankas jooga, aa la yiri maba ahba indhihiina shanta ah. Kolley dad qaaraaba dhahayeenba waa la dili, waa la dili. Anagoo dhanba saasaan u haysanin, laakiin hadda waddan muslim jooga, waa la qabtay, waa la xiri, waa la ciqaabay, ciqaabtiisa waa la marsiyey. Kolley ciqaabtiisa oo macnaha loogu talagalay intay ahayd, kolley dad mashaa'iqa meesha joogeen, kolley waa loo fiiriyey wixii uu xakunkiisa yahay. Xukunkiisana wo uu soo qaatay. Hadduusan xukunkiisa dhammaysan lahayn, ciqaabtiisa uu dhammaysan lahayn, bannaanka ma uu soo bixi lahayn. Ciqaabtiisa kolley wuu u maray. Dadaa dhahayn waa la dili, kolley haddana waa nool yahay. Bal mawduuca uu ka hadlayo hadda aan wada dhegaysano.
Marka aniga waxaa idin dhihi lahaa, inta wanaagsan ha waaraano, inta wanaagsan ha waaraano, inta xunna fursada haysatiin kolley nafsadiina la ixtiraama. Intaas idin dhihi lahaa. Waxaa idin dhihi lahaa, Ilaahay ka cabsiga aan badano bes intaas. Ilaahay ha laga baqo, dambi dhaaf hala weydiisto, cafis hala weydiisto, ixtiraam hala weydiisto. Ya Ilaahay ixtiraam hala weydiisto. Wax walba Ilaahay ha bixiyo. Wax walba aad u baahan tahay maanta Ilaahay ha ku siinaya. Ku kalsoonow. Believe your God, believe your God. Please sister, please brother, please and please believe your God. Qofna ha caayin, qofna ha ku xadgudbin, qofna sharaftiisa meel ha uga dhicin. Wabilahi towfiiq. Intaas aniga idin dhihi lahaa. Una geeya videogan dadkii dhahaya wiilkaas waa la dilay oo been abuuranayay oo beenta Soomaalida u sheegaya. Beenta laftarkeeda aakhira waxyaabaha naarta lagu geli kara kow ka tahay. Albaabada naarta yaa magacyadiina lagu qori doonaa beenlow haddaad noqotid. Marka gaarsiiya kuwii ma aragta Ilaahay ka furtay oo ummadda beenta u sheegayay oo xumaanta ka baayac mushtaraya iyo viewskaas xunka ah iyo waxyaabaha xaaraanta iyo fusuuqda ah ka ceesh ka raadsanayay, gaarsiiya. Alla dilaa dhinta, qofku Ilaahay dilaa dhinta. Ma fahanta? Qof uusan Ilaahay dilin ma dhimanaayo. Marka waxaa idin dhihi lahaa oo hadalkaygana idinkugu soo koobaya, Alla ka baqa, Alla ka baqa, Alla ka baqa, ixtiraama nafsadiinana. Wabilaahi towfiiq. Wax walbaad u baahataana Ilaahay weydiista.
Waa soo qurux badnaatee macnaa garbaashka maxaa waaye quruxoo kaa soo dhigay.
Niyo garbaash waaweyn aa lagu soo dhufanaya.
Hal saac, halka saac gudaheeda waxaa ii qornayd 85 garbaash. Iyaga laftirkooda biyo lagu shubaayo, laga halka laga xira, madax madax loo soo jeedo waa arkaya, laakiin aniga xoogaa cabitaankan waa cabidiinta xagga.
Si wanaagsan waa ibniaadamka ma qaldamaa.
Markayga horeba qof diin la oo diinta jecel waa ahaaye ee meel dhexaan ka leexdanaa.
Qaladkaagaa kasoo laaba. Waa ahayd laakiin
Ilaahaga u toobadkeen walaalo, dadkaana dhegtaa u dhigin. Qof kastaba dembi wuu galaa, qofaan dembi gala adduunka maba jirto, waa adduunka nool. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda aad wadatid cid walba adaa ka sarreynaayo, dadkaana dheg ha u dhigin.
Sax waa. Maasha Allah, ilaahay
Horta Ilaahay maku furti dhaloo keligiisa maaha, Ilaahay maku furti dhaloo keligiisa maaha. Xabsi ciyaar ciyaar maaha. Marka waxaan leeyahay Maxamed, Ilaahay maku soo furti waxay ahaataba. Maxamedow, adigoo dhahaya waa ujeeda diinta aniga waxbaan ka aqaan, laakiin hadda ka bacdi geeddaas ha u dhowaanin. Tale iyo tusaale iyo waano iyo walaaltinimay iga tahay. Geeddaas ha u dhowaanin. Geeddaas haddiiba intaas ay kaa tanbadisay, mar dambe ha u dhowaanin. Teeda kale, gabadha hadalkeeda waa sax. Hadalkan maalin walba adiga aad soo fadhiisanaysid TikToka ah, qof walba warbixin aad siinaysid, waa kii aa godka ku gashi, waa kii aa cubka ku gashi, waa kii afkaaga aa furatay. Marka waxaan ku leeyahay, hadda waxaad soo martayba waa ciqaab adiga aad gacantaada iyo afkaaga aad ku geysatay. Haddana iska digtoonow, is ilaali. Diinaan aqaanaa, bahashaasaan u tegaa ma islaha. Ilaahay ha kaa madoobeeyo, Ilaahay hee ha kaa madoobeeyo. Marka aan sii wadno Maxamed iyo hadalkiisa.
Saas.
Ilaahay ma taqaannaa.
Kiis haddaba kicin because Soomaalida waa ogta dadka qadka inay ka sii bixiyaanay jecel yihiin. Hadalka wanaagsan oo laguu soo qoro ka qaada bis.
Aniga dad badan oo wanaagga jecel
Ilaahay waa ilaahay, Ilaahay waa ilaahay, isaga ku abuurtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam diinta ku dhalatay.
Ilaa sunnada kaa muuqata maalmaha salaada soo badsatay, Allah kaa aqbal wixii wanaag ah.
Sujuudda maasha Allah, maalinta adina waa kaaliska arag shib iska dhig.
Maasha Allah.
Brother, maasha Allah, waxaan ku leeyahay welcome back, waa ku faraxsanahay, ma garatay?
Ilaahay baa ilaahay dambi
Aad iyo aad
Legend aad tahay.
dhaaf ilaahay weydiisan.
Ninka raggana waxa waaye raganimada lagu gartaa, ma garatay? Maasha Allah, brother.
Waa saas.
Aad iyo aad walaalkay.
Ah, hadal badan ku badinaya, waxaan ku leeyahay nin rageed baa tahay, hore u soco, brother.
Sideed
Tabliiqa su socdaa Maxamed, Jabuutiisna ka bilaabaya, maasha Allah. Horta qofka qalad hadduu ka dhaco, qaladka markuu ka dhacay, anagoo dhan waxaan ahayn dadka soo hadlay. Been maxaa lisuu sheegaa as loo gambanaa? Anagoo dhan waa soo wada hadalnay. Marka wayna gubtay, been yaan lisu sheegay, wayna gubtay. Haddana ciqaabtaada waa soo martay Maxamed. Tabliiqa u socdaa ma dhow sido afkaaga run Allah kaaga dhigo, laakiin ayaysoo noqon, ayaysan noqonin leh tabliiqii oo daraskale laga soo naqahay. 40 bax, 40 bax, Maxamedow.
Ii wara Maxamed abow, see tahay?
Ya wallah, maasha Allah, baa soo dhowo.
Waa dhow abow, maasha sidaan u lahayn wiilkii aawey, wiilkii aawey. Maxamedow,
Ah.
Hawshu ma dhammaatay? Maasha Allah, waa ku faraxsanahay araggaaga walaal, alxamdulilah haddaadoo caafimaad qabtid.
Maasha Allah wallahi.
Haye.
Waa dhamaatay, alxamdulilah, waa isku dhamaatay hawshaas. Hadda markaan tabliiq aa loo socdaa, tabliiq mafahat, kharuuj baa loo baxaya.
Ha ha ha, mar dambe mar dambe hawlaha iyo hawlo kale toona ha gelin.
Ma Jabuuti baa tagaynaa kharuuj kharuuj baa u baxaya halkaas
Xataa lifekaa laftirkiisa iska yaree, haa.
Maxamedow, asalaamu calaykum.
Khuruujna u bax, lifekaana iska yaree.
Jabuuti oo socdaa kharuuj tabliiqa aadi rabaa 40 beriyo tabliiqa.
Soomaalidu ayadaa dadka balabalan iyo xanuun ku ridtee. Haa, waa ballan qaaday soo maaha?
Maxamedow, see tahay walaal?
Ha, maasha Allah, soo dhow walaashay.
Walaalo.
Waa dhawaa walaal macaan. Waa ku faraxsanahay soo laabataankaaga iyo diinta aad la soo laabatay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma hadda markayga horeba ani nin ma ahayn oo diinta ka baxay, laakiin waxoogaa meel dhaxaan ka leexday. Nin diinta ka baxayna ma ahayn, laakiin waa dhacday, Ilaahayna laguma soo celiso waxaasoo kale mar dambe. Marka taasaan leeyahay.
Aamin aamin yaa rabbi walaal macaan. Laakiinse toobada mar walba badso, waxa waaye.
Kuwaaba jiro maanta, kuwaaba jiro maanta Soomaali ka dhashteeno Ilaahay ba u haystaba wax yaroo futaatiyo aanba ogeynba kala jeclaanba, waxay rabaan in suubiyaan kibe daalek waa lagu imaa, shan aa lagu dhufaa, waa laga socaa, xoolaagaa la qaadana.
Ilaahay waxa waaye.
Ka eeyaa cunay baa la odhanaya.
Waa dhammaaday filinkaas, laakiin sida markii dadkii Soomaaliyeed qaar badanaa dadkii been loo sheegay, kuwa in la dilay, kuwa in wax si kale. Marka dadki wixii xukunkii igu dhacay iyo dowladda sida ii xukuntay iyo maaragtay wixii diintu ka qabtay Islaamka, inaan u sheegay ahayd markaas oo dadka aan la wadaago. Dee Soomaalidan meelaha wada ordaayo baalkii laboodka ana.
Waa tahay Maxamed, maasha Allah. Horta waxaad tiri Soomaali badanaa jiraa, saana yeelaan, kida yeelaayaan, saas waa qababac. Waxaan kaa rabaaba adiga tabliiqa meel kale inaadan ka bilaabin oo ayaga naftirkooda aad ka bilaabin, dadka aad sheegoosid oo waanisid oo wax u sheegtid. Ma kastay wax walbo waxaa lagu gaaraa. Maxamed haddii AK dhintay, Maxamed uu nool yahay. Marka Maxamedow, jidka toosan waa gashiye, hor usii wad, hor usii wad. Tabliiqa aad sheegaysid bax, 40-ka bax. 40-ka markaa baxdid waxyaabo badanaa isbedelaa, waxyaabo badan isbedelaa. Inaad dishid AK waaba fiicneed, ma dilino adig. Maxamedkaaga ku soco. Marka Maxamedkaaga ku soco. Wixii xumaan horta waxaa la yiri, fiiri, wax walba Ilaaha aa og, wax walba Ilaaha og. Anaga afkaagaan qiranay, aan qaadanayna qaraarkiisa, calooshaada ma ogni, laakiin waa ku duceynaynaa. Hor u soco, waxyaabihii hore inaadan kusoo laabanin. Ballanad qaaday, haddaa kusoo laabatid kolley haddana garbaashka hadda 85 lis ahay, 850 oo lagugu dhufaha. Markaan 850 oo lagugu dhufahaa. Maasha Allah, gabdhaha walaalahaaga ah Soomaaliyeed, wiilasha kuusoo hambalyeynayaan, waa maqlaysay, waxay ku yidhahdeen waxaasoo dhan ka harag, raadkooda ka harar. Waa sax. Waxaaba haboon qofka meesha dembiga uu ku galay xataa inuu ka haajiro aaba wanaagsan. Marka ad waxaa tiri khuruujan bacaa, maasha Allah, khuruujkaas aad Ilaah ha kuu fududeeyo. Wixii kale Ilaaha baa ku daalacanoy maho qalbigaada. Attaqwa haa huna, attaqwa haa huna, Nabiga salawaatullahi alayhi wasalam yiri. Marka insha Allahu tacaala, Maxamed, waa kuu duceynaynaa, hor u sii soco, waxyaabahana iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.